Waxaad moodaa qorigu inuu iyaga laftirkooda cadow ku yahay oo meesha xabada ka dhacdo ummadoo dhan ba dhug iskugu timaado ilaa kuwa koronaa kala jooga.
Runtii reer Burco iyo kooxahoodana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa kooxaha ugu cajiibsan ee garoonkan Cabdalla Stadium iyo guud ahaanba dalka caamira.
Waayahay daawadayaal, waxaa idinka soo salaamayaa garoonka magaalada Berbera, Cabdalle Stadium, oo ay si weyn sanadkan uga socdeen tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Sanadkani waxyaabaha cajiibka ee dadka soo jiitay, dad badan soo jiitay, waa in guud ahaanba askartu ay ku kala maamulayeen, islamarkaana ay hubkii dhigeen oo ay adeegsanayeen hub kale oo casri ah oo fudud, islamarkaana shacabka wax yeelanayn. Barbarkayga waxaa taagan taliyaha guud ee garoonka. Ugu horreyn taliya, soo dhowow.
Aad aad baad mahadsan tahay KF Media, baha saxaafaddana guud ahaan aad baan u salaamayaa. Waa run oo waxaan qaabkan u sameynay doorkan qaab cusub, inaan hubkii iyo qoryihii ay la imanayeen garoonka iyo ciyaaraha aanu ka yarayno ama aanu ka dhigno oo aanu usoo dhibno ulo uu noo keenay ilaa raaliha ka ahaadee taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, si aan ugu sugno ammaanka garoonka oo aan hub loola tegin, iyadoo waajibaadka ayaa markaanu na faray aanu fulinayno. Ulahan cusubna uu loo keenay waxay naga caawiyeen dadku inaanay habsami nala shaqeeyaan. Mar haddaanay qoryo arkaynin dadka laftirkooda, waxaad moodaa qorigu inuu iyaga laftirkooda cadow ku yahay oo meesha xabada ka dhacdo ummadoo dhan ba dhug iskugu timaado ilaa kuwa koronaa kala jooga. Laakiin in xabadii dhicisteedii iyo buuqii faraha badneed dhici jiray ay yaraadeen, ulahana aanu ku xakameyno taaraboonnada iyo dadka.
Fariinta ugu dambeysa u diraysa guud ahaan dadka imanaya, maadaama ciyaaro xasaasi hadheen, maxay tahay?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal aad u muhiima. Dalku marxaladda cusub buu galay, cadow badan buu yeeshay, kuwo gudaha iyo kuwo dabadda iyo kuwo jaarka ahba. Inay dadkooda bilays noqdaan, ammaanka ay wada ilaashadaan, qofka ay garan waayaan hay-adaha amniga biliiska iyo hay-adaha kale ammaanka nagala shaqeeya ay la xidhiidhsiiyaan, oo ummaddu ay u soo jeesato inay iska aqoonsato dadka cadowga ah, inay iyagu usoo jeestaan baa ayaan kula dardaarmaya, aan ku boorinaya. Garoonkan waa garoon weyn, intaasoo qof boqoloo qof baa iskugu timaado, gobollada dalka ka kala timaada. Annagu ma wada naqaan, intaan magaalada dadka garanayna aanu ka shaqayn jirnay way ka badan yihiinoo Burco iyo ilaa Boorame iyo ilaa Caragaabay dadku iskaga imanayaan. Iyagaa is garanaya inay dhexdooda ammaankooda aad u adkeeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Qofkani muxuu ahaa iyo halkuu idinka soo raacay iyo muxuu sitaa ayaan ku dul dardaarmaya bulshada weynta reer Somaliland.
Weli waxaan ku suganahay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Barbarkayga waxaa taagan wariyaha telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Berbera, Mukhtaar. Ugu horreyn Mukhtaar, soo dhowow. Bal sanadka maxay kaga duwan tahay sanadadii hore odhan karaysa?
Walaal Cawl iyo KF Mediaba aad baan idinku mahadnaqayaa. Garoonka Cabdalla Stadiumna waan idinku soo dhaweynayaa. Runtii garoonkan Cabdalla Stadium oo garoomadii markii la dhagax dhigay aan goobjoogga ka ahaa runtii ka mid ah sanadkii 2008-dii bilowgiisii, waxau noqday garoonka ugu weyn ee martigeliya kooxaha kala duwan ee Somaliland iyo horyaalka horyaalada, oo ah horyaalka ay ciyaartoydu ugu jecel yihiin kuna soo bandhigaan bandhiga ciyaaroodkooda iyo quruxda kubaddooda. 2021-kii baa markii ugu horreysay lagu qabtay ciyaaraha halkan horyaalka horyaalada, oo ay ku ciyaarayeen kooxaha kala duwan ee kusoo guulaystay horyaalada caasimadaha ee Somaliland. Runtii waxaa sidoo kale dee xidhiidhka iyo guud ahaanba wasaaradda ciyaaruhuna ay u doorataa baan filaya inuu yahay garoon bartan noqon karaa magaalooyin kala duwan ee dalka ay kooxo soo wada gaari karaan. Kii ku xigay 2023-kii, 2024-kii iyo 2026-kii oo inimka joogno. 1-dii bishii sanadkii 2026-ka, bishii koowaad 1-deeda waxaa ka bilaabmay horyaalka horyaalada ee Somaliland, oo ay ka qayb qaadanayaan 16 kooxood, 21 kooxood oo ka kala socda degmooyin kala duwan ee dalka. Caasimadda Somaliland Hargeysa afar ka socday iyo afar Burco ka socday iyo saddex saddex ka socday degmooyin kale, marka laga reebo magaalada Caynaba iyo magaalada Wajaalo oo ay hal hal koox ka socdaan. Runtii maanta ayaa lugtii koowaad amaba lagaga baxayay group stageka amaba groupinka ee lagu gudbayay 16 dhamaadka horyaalka horyaalada uu halkan ku dhammaaday. Dhalinyaradu waxay ku sameynayeen xirfado kala duwan oo aad u qurux badan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in koobkan ay ku jiraan lix kooxood oo ka socda ciidanka booliiska ee Somaliland Goodir, in ay sidoo kale ka socdaan shan dowlad hoose ay ku jiraan, in ay kooxo wasaaradda maaliyadda ku ciyaaraya iyo kooxo magacyo kale oo waaweyn sito oo waddanka ay ku jiraan. Ilaa iminkana wuxuu noqday koobka ugu xiisaha badan ee dadku daawadaan. Runtii garoonkan markaynu kusoo noqono, jawigiisu waa jawi degan oo nabadgelyaa oo aanay waxba ka dhicin inta badan. Ilaa iminka inta koobka socday wax dhibaato ah oo weyn oo la sheegi karo ciyaartoy dhaawacmay mooyaane ma jirto. Ciyaartoyda dhaawacantay laftigoodana ay kooban yihiin. Waxaa meesha ku diyaara oo ay xidhiirku ka diyaar garoobeen caafimaadkii sidii lagu gurmanayey, markiiba waa la xalinaya. Runtii idinkana inaa maanta lasoo booqataan oo istirahdaan bal ka war doona garoonkii, waan idin mahadnaqayaa. Ilaa imika si wacan bay u socdaan. 16 dhawaadkii baa la isugu tegaya, knock out baa la gelaya, waa tan imika la isku beegaya maanta. Wixii u dambeeya uu sii kululaanaya. Runtii reer Burco iyo kooxahoodana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa kooxaha ugu cajiibsan ee garoonkan Cabdalla Stadium iyo guud ahaanba dalka caamira oo ay dadku jecel yihiinba inta badan, iyadoo guud ahaanba ay dhallinyaradeen yihiin.
Yaan la odhan dee wuu reer Burciyey, laakiin waxay iga tahay uun quruxda garoonka, taageerayaashoodii wata, xamaasadoodii wata. Idinkan oo la aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.